Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa muddo 2 maalmooda Gaalkacyo uga socon doona howlwadeenno caafimaad oo ka kala socda xarumaha caafimaad ee ku yaala qaar ka mid a deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug, kuwaasi oo loo kordhinaya aqoontooda caafimaad ee la xiriira tallaalka qaybihiisa kala duwan. Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, ayaana munaasabadda furitaanka tababarkan ka hadlay, isagoona la dardaarma ka qaybgalayaashii, sidoo kalena ka sheekeeyey ahmiyadda tallaalku uu leeyahay wax, isagoona sheegay in looga baahan yahay howlwadeenada caafimaad inay aqoonta ay ka qaataan kula shaqeeyaan xarumaha caafimaad ay ka kala yimaadeen.
Dhammaan shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee ka socda gobolka Mudug, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Alla mahad iskale noo suurtageliya inaan saaka iskugu nimaano kulankan, kaasoo ah refreshment training lagu talagalay shaqaalaha xarumaha caafimaadka ku yaala gobolka Mudug. Runtii waan koo mahad celinayaa inaad soo xadirteen si aad uga faa'idaystiin tababarkan lagu talagalay tallaalka. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay in shaqaaluhu ay si saxa kusoo gaaraan ama shaqaalihii ugu mudnaa ee ka shaqaynayay ee tallaalka lasoo diro, uga mahad celinaa anagoo ku hadlayna magaca wasaaradda caafimaadka. Akhyaarey, runtii insha Allah waxaa wala joogi doonaa 2 beri oo aan qaadan doono diraasado ku saabsan. Runtii qof kasta waxaan dareem aaminsanahay inuu dee horey uga soo shaqeynaya tallaalka, dee fieldigii uu ku shaqeynayo lagu tababarayo. Tababarkuna muhiimadiisu waxa waaye dee qofka in wax la xusuusiyo markuu ayaan joogaba, wax kastoo cusub oo yimaadaan qofka in lagu tababaro. Marka waxaan rajeyn doonaa hadduu ilaahdo labadaas beri inaad si maskax furan leh inaad ku qaadan doontiin hadduu Ilaahayno. Macallimiinta tababarka bixinaya hadduu Ilaahayno aad waxa ay hayaan ugala qayb qaadan doontiin Ilahay idinkiis. Waxaan rabnaa, akhyaaray, maadaama aad tihiin dadkii saxda ah ee ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka kala duwan, hadday ahayn kuwa ku yaalla degmada Gaalkacyo iyo kuwa laga keenay Hobyo iyo Xarar Dheer intaba laga keenay iyo sidoo kale Jariiban laga keenay. Akhyaarey, labada beri oo aad joogtiin ama safarka soo gasheen ama shaqooyin aad ka tagteen, micno weyn bay leedahay. Ma ahan wax ciyaar ciyaara inaad 2 beri ama 3 beri, 4 beri shaqadii ka maqnaatid. Muhiimaddu waxa waaye in aad ka qayb qaadatid tallaalka ilmaha yarka la siinayo, 5ta sano ka yar la siinayo, Ilahay idinkiis, inaad dee qaybta ugu xoogan noqotid. Shaqaalaha caafimaadku waa qaybta ugu xoogan. Haddii ay shaqaalaha caafimaadku ay dee qaabkii iyo procedurekii iyo ay mari waayaan, waxaa macquula inuu fail garo tallaalka. Tallaalkuna maanta waa waxyaabaha la tijaabiyo runtii oo nafta bini-aadanka ama nafta ilmaha yarka lagu badbaadiyo. Waxaa ognahay hadda xoogga waxaa la saari doonaa laba tallaalo cusub. Laba tallaalo cusubna runtii waxay leeyihin muhiimad gooni ay leeyihin. Xarumaha markaan joogno, cudurrada ugu badan oo lasoo report gareeyo ama aan xarumaha ku oran ayaa waayo waa pneumonia kow, soo maa, iyo shubanka. Haddana sidoo kale waxaa la yidhaha markii laga hadlayo under 5 mortality marka laga hadlayo, waxaa la yidhaha waa leading cause. Pneumonia waa leading cause, anaa waa midda koowaad ee sababta. Carrada qaar malaria ku xigta, laakiin anna hadda malaria epidemic waaye waddankeena laga hadlayo, laakiin waxaa jirta bahalka la yidhaha shubanka oo isna ku sixiga ah kasdexada. Marka muhiimad gooniya leeyihin. In generally cudurrada vaccine preventable la yihahdo, muhiimad gooniya talaalkiisu noo leeyihin in bahalka la yihahdo deegaanka la xoojiyo xarumaha caafimaadka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.